Kulamadii ayaa soo dhammaadeen. Saa wada ognahay, kulamo waaweyn ayaa jireen caawa ilaa iyo maanta. Waxaa ogaataa kulamadaas oo adiga horyaalka Spain, saa wada ognahay, Ingiriiska iyo adiga ilaa iyo Jarmalka ayaan soo dulmari doonaa. Maxaa ka dhacay kubadda cagta caawa ilaa iyo maanta? Kulamadii la cayaaray maxaa ka dhacay? Waxaa ogaataa kulankii ugu horreeyay wuxuu ahaa kulanka Atalanta iyo wuxuu ahaa Inter Milan. Inter Milan, saa wada ognahay, horyaalka dhibco badan ay ku hogaamiyeysay, laakiin waxaad ogaataa kulamo xariir ah ayaa adiga kulankan kulankii ka horeeyay AC Milan ayaa kasoo badisay. Kulanka xigina caawa aan maanta ayay draw ay gashay. Kulanka sii horeeyay Como ayay waxay la gashay bareejo. Saddexda kulan oo ugu horeysay, laba kulan bareejo ayay gashay, kulan Inter AC Milan ayaa ka badisay. Waxaad u malaysaaba dhibco badan in ay lumis. Waxaad ogaataa inkastoo hadda AC Milan aysan cayaarin 28 kulan kaliya ay dheeshay, idina 29 kulan ay dheeshay, 68 ay leedahay. AC Milan haddii kulan ay dheeshay 63 ay imaan doontaa. Farqigi wuxuu noqon doonaa farqigii 10 dhibcood ahaa 5 dhibcood ayuu noqon doonaa. Waxaad ogaataa horyaalka Italy in hooska hoos liska soo galay haddii Internet kulamada hadda ugu dambeeyey qaab xumo in ay sameynayso. Okay, waxaad ogaataa Inter Milan ayaa adiga gool ku horumartay 26 daqiiq ayay gool dhalisay, 82 daqiiq ayaa laga barbareeyey. Sidii ayaa loo baxay, gurigooda ayaa waxaa lagu geliyay 1-1. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulanka xigna wuxuu ahay Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich ayuu ahay. Waxaad ogaataa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich iyagana kulan wuxuu ahay ina banacadeen oo cajiib ah. Kulankaas maxaa ka dhacay? Kulankaas waxaa ka dhacay laba red card ayaa ka dhacay. Waxaad ogaataa Luis Diaz wuxuu noqday hero to zero, hero to zero. Markaan kulahay waxay tahay, waxaad ogaataa 6 daqiiq idool maraa ayaa laga dheli Bayern Munich, gool laga dheli. Adiga Bayern Munich markii gool laga dheli 42 daqiiqo red card ayaa wuxuu ahaa qaatay nineka ay kasoo qaateen Jackson ayaa adiga red card qaatay 42 daqiiqo. VAR loo soo fiiriyey, red card ayaa la siiyey. Cayaarta ayaa laga saaray. Adiga 10 10 ayay ku cayaareen. Waxaad ogaataa 10 ayagoo ah ayaa adiga Kambi haliya markaas ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay 69 daqiiqo. Luis Diaz ayaa adiga gool qurux badan u dhaliyay, laakiin maxaa ka dhacay goolkaas marka uu ku dhaliyay Luis Diaz adi uu dhaliyey? Adi daqiiqada ka bacd waxaa dhacday Luis Diaz in uu qaato 84 daqiiqo red card ayuu qaatay. Cayaarta sidii ayuu ugu baxay. Waxaad ogaataa gool ayaa laga dhaliyay, adiga VAR ayaa diiday, wuxuu yiri gool ma ahan. Hal iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Bayern Munich waxaa la yiri dhibcaha dhulka iska dhigaa la yiri. Waxaad ogaataa inkastoo hadda Bayer ay ku hayso farqi ugu yaraan sideed dhibcood ay ku hayso Borussia Dortmund, inkastoo maanta ay badisay, waxay leedahay 58 dhibcood ay leedahay. Kuwan waxay leeyihiin 60 iyo waxay leeyihiin iyo 7 ay leeyihiin. Farqi adiga 9 adi ilaa iyo meelahaas ay adiga ay ku hayaan Bayer. Kole aad horyaalkan mar hore la tagta aan dhihi karnaaba. Borussia Dortmund sidoo kale idina 2-0 13 daqiiqo iyo 59 daqiiqo ayay adiga 2-0kaas ayay ku badisay. Sidii abcad kulankii adkaay wuxuu ahay, saa wada ogna, Burnley iyo Bournemouth. Waxaa ka dhaca kulan cajiib ah oo inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa koox waa Burnley gurigeed, inkastoo ahay Borussia Dortmund, cafwan, Bournemouth ayaa banooniga control, saan wada ognahay. 62 ayay possessionka haystay, meesha ay ka haysteen 38 ay ka haystay possession. Waxaad ogaataa waxaa lagu suuday 22 shoot ayaa lagu saddex shoot on target ayay ahayd. Ayagana 15 ayay shuudeen, laba shoot ayaa on target u ahayd. Wax goolo lagu dhaliyay maba jirto. Waxaa lagu kala baxay 0-0, sidii ayaa lagu kala tegay. Kulanka xigna wuxuu ahay Sunderland iyo wuxuu ahaa adiga Brighton. Waxaan ku leeyahay Brighton iyo Sunderland waxaa ka dhacday guriga Sunderland. Waxaad ogaataa kulamo xariir ah ayaa gurigooda looga badayaa. Gurigooda inkastoo horyaalka bilaabigiisa oo dhan adiga unbeaten ay ku ahaayeen. Waxaad ogaataa Liverpool oo gurigooda ugu soo badisay, maantana waxaa ugu badisay Brighton ayaa ugu badisay Brighton. Adiga 58 daqiiqo cambi everywhere lagu maray, waa laisku soo laabtay. 58 ayaa adiga gool qurux badan laga dhaliyay oo adiga difaaca meesha waxbad ku dhigi lahay uu leexday, borderia ka gashay. Waxaad ogaataa haliya markaas ayaa looga badiyay, sidii ayaa looga banooniga controlka banooniga waxaa control saawada ognahay Brighton banooni xaggiisa loogu maro 53, 47, 12 shoot ayay shuudeen, afar shoot oo on target, 14 ayay 47 ayay wateen possession, 14 shoot ayay shuudeen, afar shoot on target ayay ahayd. Shootka on targetku way ay ka siman yihiin, laakiin natiijada waxay raacday Brighton ayay raacday. Aan ka tagno Atletico Madrid. Atletico Madrid, saa wada ognahay, kulamada maanta dheer soo galay ayaa 8 daqiiqadii maraa ee gool la shatay.
Waxaad ogaataa kooxdii red card ayay qaadatay. Banooniga badnaan Atletico Madrid ayaa isku controls 60%, 16 shoot ay shuuday, shan shoot on target, todoba shoot oo shoot ayaa lagu shuuday, saddex shoot oo on target. Kooxdii 1-0 ayaa loo badiyay, Rosa ayay qaadatay, sidii ayaa dhibcaha looga qaatay. Okay, aan ka tagno kulanka xigay. Wuxuu ahaa heer Arsenal oo hambaliyo, hambaliyo heer Arsenal. Gambarka kooxdiin waa idin badasay. Waxaad ogaataa kooxdiin idoo ay badasay ahaadna gambarkiina oo xalaal noqday. Waxaad ogaataa Arsenal waa lagu adkeeyey. Arsenal maanta waa lagu adkeeyey. Saa wada ogna, Everton waa kooxaha ugu dhibka badan. Waxaad ogaataa Gyökeres ayaa wuxuu ka fakiyey, aan dhehe, 89 daqiiqo, 89 daqiiqo ee Arsenal caawa ay fakatay. Waxaad ogaataa 89 daqiiqo Gyökeres ayaa oo bedel kusoo galay ayaa goolka u dhaliyay. Banooniga Arsenal ayaa horta controleysa. Waxaad ogaataa 64% ay haysteen, 25 shoot ay shuudeen, todoba shoot on target, sagaal shoot ayaa lagu shuuday, saddex shoot oo on target ayay ahayd Everton. Waxaad ogaataa banooniga haysmad banooni possession waxay haystay 36 ay haysatay. Waxaad ogaataa Arteta waa maalintii ugu horeysay Arteta oo isqarxiyey. Arteta 80 markii la maray wuxuu yidhi wax miyaan ka socdo male. Waxaad ogaataa Zubimendi ayuu la cararay, cunug 16 jir ayuu horta la yimid. Waxaad ogaataa Martinelli ayuu keenay, Gyökeres ayuu keenay, labada bedel oo ku keenay ayaa goolka u dhaliyaan. Martinelli ayaa caabi waxaana dhaliyey mid kale oo adiga Hincapié ahayn, gadaal ayaa laga keenay. Goolka kaloo saddexaad oo cunug yaroo 16 jir ah ayaa u dhaliyey. Waxaad ogaataa cunuga 16 jirka oo Zubimendi lagu bedelay inaba caadi ma ahayn. Waxaad ogaataa 20 daqiiqo oo cunugan wuxuu noqday banooniga ugu, aan dhahay, jaanisada ugu badan ninka sameey ayuu ahay. Waxaad ogaataa markii laga dheliyay sideetii waxa Everton waa isa soo qarxis, 7 daqiiq ayaa lagu daray. Waxaad ogaataa dhammaan waa isoo wada baxeen, corner ayaa la helay, counter attack ayaa lagu helay, Martinelli iyo cunug kale ayaa ku wada heleen. Waxaad ogaataa Martinelli cajiib waay. Cunug wuxuu yiri aday dhaliyaa le Martinelli, dadka kale cunug uu ka xiray, cunuga 16 jirka ayaa dhaliyay. Cunugaas maanta wuxuu noqday cunuga ugu daada yaraa ayuu noqday. Waxaad ogaataa balvirso 73 maalmood wuxuu jiraa 16 sano iyo wuxuu jiraa 73 maalmood. Waxaad ogaataa waxaa ku xigay mid kale ayaa adi kaalinta kuwada gal cunuga 270 maalmood, 16 jir ayuu ahay. Waxaad ogaataa ninkan kale James Milner asina 356 maalmood ayuu jiri, 16 jir ayuu ahay. Okay, Wayne Rooney ayaa ku jiro 300 iyo adiga iyo 60 maalmood, 16 jir ayuu ahay. Waxaad ogaataa Ngumoha ayaa ku xigo 361, 16 jir asoo ah maalmood. Okay, waxaad ogaataa sidii ayaa lagu socahaa. Waxaad ogaataa Cesc Fabregas ayaa ku xigo 17 jir oo adiga 113 maalmood. Waxaa ku xigo Michael Owen ayaa ku xigo 17 jir, 347 maalmood. Kan waxaa lagu leeyahay score ayuu dhigaa leeyahay cunuga, cunug in ban caadi ahayn waay. Waxaa arkay legendkii heer Chelsea difaacoodii oo cunuga ammaanayo oo wuxuu leeyahay cunugiina baan caadi ahayn. Arteta wuxuu leeyahay waa maalintii ugu fiicnaay go'aan adag oo qaato oo yidhaaho macnaha cayaartan cayaarta cunug wax badan ayuu ka bedelay. Waxaad ogaataa kulankii heer Arsenal, heerta hambali ayaan leeyahay, horyaalku way la tageen, 10 dhibcood ayay hadda ku hayaan, 10 dhibcood ayay ku hayaan. City ma isan cayaarin, laakiin waxaad ogaataa City waa kabacdi 10-ka habeenimo ay soo gashay, kolay barajay gashay. Waxaa umalaysa sagaal dhibcood in loogu haayo City, inkastoo kulan baaqa uu yahay. Waxaad ogaataa heer Arsenal 2-0 ayay ku badiyeen kooxdii top fourku raadihaysa heer Chelsea. Waxaad ogaataa isbuuc dhexdiisa Paris ayaa kusoo dhufatay shan. Waxaad ogaataa Paris ayaa kusoo dhufatay shan. Maantana gurigeeda oo lisdhahay waxdar ayay dhigi doonaan reer Barisna, cabsi ayay geli doonaan. Newcastle ayaa gurigeeda u timid. Waxaa ogaataa 18 daqiiq gool laga dhaliyay ayaa lagu dhameeyey. 18 daqiiqo gool laga dhaliyay Championska ayaa horta loogu dhameeyey. Banooniga Chelsea ayaa maamulaysa 67%, 33 ayay lahaayeen, 22 shoot ay shuudeen, saddex shoot oo on target. Bal fiirso shoot on targetkooda horta Chelsea loo weerarkeeda ever waay. Waxaad ogaataa toddoba shoot ayaa lagu soo, shan shoot on target ayay noqotay. Yaa saddexda dhibcoodna waa laga qaatay, gurigood ayaa loo qaatay. Newcastle saddexda dhibcood ayay qaas. Waxaan ku leeyahay top fourkii waxaa laleeyahay okyaal weyne top fourkiis cariiri weyn ayuu sii galay. Waxaad ogaataa Ronaldo kale maanta uu dhaawacnay, ma uusan cayaarin. Waxaad ogaataa ninkii Mane ahaa hataa ma uusan cayaarin. Adiga Felix ayaa adiga Joao Felix iyo adiga iyo asxaabta kale joogeen ayaa isxilqaameen. Joao Felix laba ayuu dhaliyey, saa wada ognahay. Waxay ku badeen shan ayay ku badeen, laba Felix iyo adiga iyo hal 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 kal ayaa kala dhaliyeen. Waxaad ogaataa Ronaldo iyo Mane waxaa la yidhi Idinka dadka ima haysiin. Felix wuxuu yidhi anag ayaa taagan horyaalkan, ayaga ayaa hogaamihay. Alhilaal ayaa labaad ah, saa wada ognahay, kooxdii kale ayaa ku xigto. Waxaad ogaataa Ronaldo iyo hadda waxay ku hayaan adiga afar saddex dhibcood oo nadiif ah ayay ku hayaan, maadaama Alhilaal ay soo badisay, ayagana ay badiyeen. 67 iyo 64 ayaa la kala leeyahay. Horyaalkin waa laisku hayaa. Okay, taas aan ka tagno. Juventus iyo Udine. Waxaad ogaataa Juventus 38 daqiiq ayay gool dhashatay, sidii ayay cayaarta ku dhamaatay. Juventus inkastoo banooni qurux badan ay cayaarta, banooniga ay kontroleysay 56%, 47 kuwan ayay lahaayeen. Waxaad ogaataa 22 shoot ay shoot, sideed shoot on target, 10 ayaa lagu shuuday, laba shoot on target ay ahayd. Waxaad ogaataa gool ayay dhalisay, gool labaad ayay dhalisay, waa laga diiday, gool 1-0 kaas ayay ku dhamaatay, sidii ala ogba. Kooxdii Real Madrid, Real Madrid formkii Man City ay ka qaaday, waxaan ku leeyahay way ku faa'iiday. Waxaad ogaataa Real Madrid caawa ay cayaaraysa, saa wada ognahay. Adiga waxaa aad ogaataa Rodrigo aan difaaci ayaa u dhali 40 iyo adiga iyo wuxuu dhaliyey adiga iyo 39, 39 daqiiqa ayuu dhaliyey. Waxaad ogaataa 44na waxaa dhaliyey Vini ayaa u dhaliyey. Adiga sidii ayaa adiga Akambi, cafwan, Vini aan dhihin, Valverde aan dhihin. Valverde ayaanta form ayuu ku jiraa. Waxaad ogaataa Rodrigo ayaa dhaliyey 44, Valverde ayaa u labeeyey, Kambi ayaa lagu maray, waa isku soo laabtay. 60 iyo adiga iyo waxa Xuseen ayaa u dhaliyey 80 iyo waxaa u dhaliyay haddana wiilka kaloo adiga u dheelaa oo Mendy bedelkiisa dheela ayaa u dhaliyey. Real Madrid waxay ku badisay 4-1kaas ayay ku badisay. Barcelona waxaa la yidhi aniga ma kufin, adu ha isku kufin. Yaa calaam su-aal ayaa loo diray. Waxaa la yidhi Real ani Barcelona ani waa aan badiyaa la yidhi. Hadda farqiga waa hal dhibcood, saa wada ognahay. 30 28 kulan ay ciyaartay Barcelona, 27, 67 iyo 66 ayaa la kala leeyahay. Heer Barcelona dahabiidna isku kuftaan idinkay idinta ala. Kooxdii Man City ahayd, Man City caawa horyaalka Ingiriiska bye bye, horyaalka bye bye. Waxaad ogaataa toddobaadkan haddii dhexdiisa ay ku Arbacadii ay Khamiistii ma ahayd oo adiga ay Real Madrid ay kusoo feenatay gurigood, ay kugu soo feenteen, ay kugu soo dhufteen 3-0. Maanta West Ham ayaa West Ham gurigeed ayay aadeen. Waxaa lis dhahay maadaama Arsenal ee badisay, heer City way isxilqaami doonaan. Pep wuu oganaxnay, sabad ogna jaalayaal badan ayuu ururso kor ayuu saarnaay. Ku-xigeenkiisa ayaa maanta maamulka ahay, waxaa taagnaay booskii oo tababaraha taagnaay. Waxaad ogaataa Pepni telefoon ayuu ka hagaayay. Waxaad ogaataa balfirso 31 daqiiqa ayaa adiga ninkii ahaa Bernardo Silva gool u dhaliyey. Isla markii 4 daqiiqa bacdi waa laga barbareeyey. Waxaa la yiri haliyaalkaas Cambia noogu marsiin. Cambia ayaa lasku soo maray, wax walba waa ay samaysay City. Waxaa la yiri waxaas ma jiraan, la yiri waxaas ma jiraan. Bal fiirso, 71% City ayaa banooniga maamulisay, 29 ayay lahaayeen, laba 40 24 shoot ayay shuudeen. Waxaad ogaataa lix shoot on target ay ahayd. Waxaa ogaataa 15 corner oo hal gool lagu dhali. Heer Arsenal dee ahaanahay uu yara wax bartooday dhalan lahayn. Waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa lu leeyahay 15 corner adoo helay oo wax buu dhali waayay. Haliyaalka ayay ku dhammaatay. Waxaa la leeyahay horyaalka Arsenal waa u dhintay, kalka horyaalka Arsenal waa uu dhintay. Waxaad ogaataa 70 dhibcood ayay leedahay Arsenal, inkastoo 31 kulan ay cayaartay. City 30 kulan ayay cayaartay, waxay leedahay 61. Haddii City ay soo kulanka baaqiga ay badiso, 64 ayay imaan doontaa. Kuwaan weli adiga waxaa ogaataa 64 haddii ay imaado, lix dhibcood ayaa looga hay doonaa. Haddii caawa in ay badiyaan ay ahayd, caawa in ay badiyaan ayuu hedaal, taasna way ay dhici weysay. Waxaad ogaataa horyaalka waxaad umalaysaa dhanka Arsenal inuu u batay, dhanka Arsenal inuu u batay ayaad u malaysaaba. Yaa Arsenalo, sanadkan sanadkiina waay. Sanadkan 22 sano ka bacdi Arsenal oo qadehees ayaan arki doonaa. Okay, walaalaha qaaliga, kulamadii maanta dhiceen intaas ayay ahayn. Haddaad hor nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka subscribe noo sar. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, mar labaad soo dhawow.